Kulanti wacan saaxiibada ku xiran dhanka wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn saartay Rooble iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo diyaariyey qorshe cajiib ah oo dalka looga saarayo ciidanka AMISOM, iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo helay kuraasii ugu badnayd ee doorashada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhaa ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn saartay Rooble iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleeda dalkan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan adag oo la xiriira cunaqabatayn safar ay ku soo rogtay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno siyaasiyiin ah iyo si gaara kuwa dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya ka taliya. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku siixan yahay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu yiri: waxaan soo rognay cunaqabatayn adag kadib markaan eegnay in doorashada Soomaaliya meel bohol ay ku socoto, islamarkaana waxa ay mar kale muujinaysaa in dalkan Soomaaliya dimuqraadiisa cudunka ahayd ay meel khatara kasii baxayso. Maraykanka ayaa si gaara u xusay dadka la saaray xayiraadda inay kala yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Saalax Madoobe iyo xubno kale oo siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo la sheegay in si weyn ay uga shaqaynayaan dib u dhaca doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Maraykanka ayaa xayiraad ku soo rogay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo madax ka ah dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo lagu eedeeyey inay wax u dhimayaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan saaray ku sheegay in xanibaadda fiisaha ee qusayso kuwa dhiirageliyey in oo ku howlan qallaasaha ka dhanka ah dibadbaxayaasha, cabsigelinta suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay dhaqan geli doonto xayraadan safar iyo midda socdaal ee la saaray Rooble iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Sidoo kale wuxuu yidhi madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya waa inay raacaan ballanqaadyadooda in lagu soo dhammaystiro hanaanka baarlamaanka si lagu kalsoonaan karo oo daahfuran ugu dambeyn 25-ka Febraayo, ayuu raaciyay hadalkiisa. Waxa uu sidoo kale yidhi waa muhiim in la qabto kuwa Soomaaliya duminaya dowladnimadeeda kana shaqaynaya dib u dhaca doorashooyinka. Waxaan bogaadinayaa, buu yidhi, maamulada sida uu dhaqsiyaha badan ku qabanaya doorashooyinka, isagoo intaa raaciyey inaysan dulqaadan doonin in dhismaha dowladnimada Soomaaliya la dumiyo xilli dhaqaale iyo waqti badan uga baxay Maraykanka. Warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa sidoo kale lagu yidhi siyaasaddan ayaa lagu dabaqi doonaa shakhsiyaadka door ka qaatay habraac xumada wiiqday hanaanka doorasho, kuwaas oo ka gaabiyey gudashada waajibaadkii ka saarnaa hirgelin doorashooyin hufan oo wakhtigooda ku dhaca, geesana cagajuglayn, xarig iyo tacadiye karana musharaxiinta iyo sidoo kale suxufiyiinta, ayaa lagu yidhi. Bayaankan ayaa intaa ku daraya xayraadan oo sidoo kale ay saameynayso qoysaska shakhsiyaadkan oo aan magacooda la sheegin, inkastoo aan xogta ku helnay in Rooble iyo xubno dowlad goboleeda qaarkood ay ku jiraan dadka cunaqabateynta la saaray. Bayaankan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa kusoo beegmaya xilli shalay madaxweyne Farmaajo uu u dabaaldegayay sanad guuradiisii shanaad tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda Maraykanka ay ku bogaadisay Farmaajo doorka dib u dhiska dalkan Soomaaliya iyo howlaha qaran ee Soomaaliya uu qabtay intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu yahay ilaa maantana xilkaas uu ku fadhiyo, maadaama weli aan la dooran madaxweynihii isaga bedeli lahaa. Eedan Farmaajo hadda isagu dusha kama saarna, sababtoo ah mas-uuliyadda doorashooyinka mar hore ayuu wareejiyey. Hase yeeshee Rooble iyo saaxiibadiisa dowlad goboleeda qaarkood iyo mucaaradka ayuu si weyn u saameynayaa go-aanka dowladda Maraykanka ayaa xiraadda ku saartay dowladda federaalka xubno ka tirsan. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo ayaa dejiyey qorshe cajiib ah oo dalka looga saarayo ciidanka AMISOM, taas oo muujinaysa in la gaaray wakhtigii rasmi ahaan ciidanka qarankeenna ay la wareegi lahaayeen ammaanka guud ee Soomaaliya.
Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysatay in sanadka dhammaadkiisa gebi ahaan laga takhaluso howlgalka AMISOM, si rasmiyana loogu wareejiyo amniga qaranka ciidanka Soomaaliyeed oo hadda u tababaran oo la diyaarsan la wareegidda amniga guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu haddejiyey istaraatiijiyadda cad oo AMISOM dalka looga saarayo, taasoo ay marka hore la diyaariyo ilaa 20,000 oo askari, kuwaasoo si rasmi ah ula wareegi karta amniga guud ee Soomaaliya. Turkiga ayaa hadda diyaariyey ku dhowaad 13,000 oo askari oo kumandoos ah iyo militari isugu jira iyo weliba booliiska gaarka ah, kuwaas oo xaqiijin kara amniga guud iyo deganaanshiyaha Soomaaliya. Ciidamadan la diyaariyey ayaa lagu wadaa in dhammaadka sanadkan si rasmi ah ay ula wareegaan howlgalka amni xaqiijinta ee Soomaaliya, meeshan laga saaro howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo si daba dheeraanayo una muuqanayo inay ku xiideysanayaan Soomaaliya, wax amni ahna aysan ka qabanaynin. Madaxweyne Farmaajo oo eegaya muhiimadda ay leedahay in amniga qaranka lagu wareejiyo ciidamo Soomaali ah ayaa markan qaaday tallaabo weyn oo dhabarjab ku ah Midowga Afrika iyo howlgalkooda AMISOM ee gudaha dalkan Soomaaliya. Waa laga ceerinayaa dalkan dowladaha Kenya, Etoobiya, Burundi, Jabuuti, Uganda iyo waddamada kale ee ku deeqay booliiska Afrika, kuwaas oo hadda u muuqanaya in ay qandaraas ku qaadanayaan joogistooda Soomaaliya. Hase yeeshee lacagaha ay qaadanayaan ciidanka AMISOM ayaa loo soo wareejinayaa dhanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya si amniga dalkan gebi ahaan ay gacanta ugu dhigaan. Dowladnimada Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa. Madaxweyne Farmaajona wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed burburkii kadib ee si cad ugu adkeysta in aan loo baahnayn ciidamo ajaanib ah, lagana maarmayo amniga qarankana ay la wareegi karaan ciidamo Soomaaliya oo u diyaarsan, sida hadalka uu dhigay. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa marxalad dib u soo kabasho ah oo ku aadan in ay yegleeleyso dhismaha ciidan awood leh oo hanan kara amniga guud ee dalkan Soomaaliya, ayuu ku dooday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu dambeyntiina, xisbiga Farmaajo ee Nabadii Nolol ayaa helay kuraasii ugu badnayd ee doorashada dalka Soomaaliya. Xilli maanta magaalada Baraawe doorasho kuraas ka dhacday, haddana waxaa soo baxaysa xog kale oo tilmaamaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu yahay shakhsiga ugu saameynta badan ilaa iyo iminka dhammaan kuraasii doorasho ee ka dhacday dowlad goboleedyada dalka, xitaa marka lagu daro Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo 80% gacanta ayuu ku haystaa hadda xildhibaanada lagu doortay dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya iyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo mar kale ka dhigan in xisbiga Nabad iyo Nolol ay gacanta ku wada haystaan badi kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si guud marka loo eegana, xaalka dalku wuxuu muuqanayaa mid aada u sii cakirmaya, islamarkaana doorashooyinka daahooda saameyn ay ku yeelan karaan xilliga loo asayay in lagu soo gabagabeeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.